Dhimashada laba ruux ayaa ka dhalatay kadib markii shakhsi ku hubaysan qori AK-47 ah uu barxadda magaalada Caabudwaaq, gaar ahaan halka loo yaqaano Roob Da-ay, inta soo qaata qorigii dhalinyaro halkaasi ku caweynaysay saf kala maray. Waxaa la sheegay in dhimashada ama raggii dhintay iminka aan la hadlayo goobta ay yaalaan, islamarkaana dhowaan ay dhacdadan ka dhacday magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Haddaba xaggay ku dambeeyey ninkii dilkaasi geystay? Muxuuna shaksigan ama shaksigaas uu ahay dilka geystay? Xogihii ugu dambeeyey ayaan rabaa muuqaalkan inaan kugula wadaago. Allaale Faarax Yaama ayaan hay. Fadlan kahor waxaan kaa dalbanayaa inaad boggaygan cusub follow soo dhahdid, halkaana aad ogaatid inaan tabinteennii maalinlaha ah aan usoo wareejinay. Aynu ku soconnay magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Waxaa lagu dilay laba ruux oo dhalinyaro ah, kuwaas oo lagu kala magacaabo Cali Najax ninka lagu magacaabo, Allah u naxariistee, iyo sidoo kale Faarax Faatax. Cali Najax Cabdul iyo Faarax Faatax waxa ay ka mid ahaayeen dhalinyarada magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud, waxayna joogeen dhalinyaradani goob lagu caweeyo, islamarkaana maandooriyaasha lagu cabo oo loo yaqaano barxadda Roob Da-ay. Halkaa waxaa ugu yimid nin kale oo dhalinyaro ah oo ku hubaysan qoriga loo yaqaano AK-47. Waxa uuna bilaabay in rasaas uu la dhaco dhalinyaradii halkaasi ku sugnayd. Dadka deegaanka oo aan la hadlay waxay ii sheegeen in ninkan uu daneynayay inuu dilo mid ka mid a raggii halkaasi ku sugnaay, laakiinse ragga si teelteel ah ayuu xabadda ugu soo furay, waxaana dhimashadii guud ee halkaasi ka dhalatay ay noqotay laba ruux. Kadib goobta ayuu isaga baxsaday, waxaana la sheegay in iminka ay ku raad joogaan hay-adaha amniga, gaar ahaan booliiska magaalada, oo kadib markii uu goobta ka baxsaday howlgal ay sameeyeen ka ogaadeen jihada uu ka xigo. Islamarkaana iminka hay-aduhu amnigu waxay noo sheegeen inay ku raad joogaan, ayna ku rajo wen yihiin inta uusan dheeraan inay soo qabtaan. Caabudwaaq tani kuma cusba oo dadka in la dilo kuma cusba, laakiinse waxa ay ku soo aadaysaa xilli magaalada Caabudwaaq dadkoodu ay hubaysan yihiin, islamarkaana dhowaan ay furteen hub aad u fara badan. Waana looga shaki qabay in sidaan oo kale dhalinyaro caweynayso inta loo yimaado rasaas lagu furo, qaarkood laga dilo.